Dowladaha dariska aad ka doonateen baa la tusayaa caalamkii in aad tihiin dad qaa'inul waddan ah aad tihiin. Haye, maxaa noqona marka? Ma fashilanay mase ma anaa fashilmin? Haddaana maamulo idin niriyoodnana maamuli karinin, iska taga. Haddaa idin idhaahnoodna iska tegi karin, madax jabiska hadduu noo dheeryahay, war xaggee dalkaan loo wadaa? Xaggee dalkaan loo wadaa? Ma 91-kii la sheegayaan ku noqonaynaa annagoo dhan? War ma 91-kii baa nala ku celinaya? Ilaahay waa baariye, ma 91-kii baa nala ku celinaya? Ma waxaan saa ka qaataa gobolka Banaadir baa wuxuu soo xiray wiil maskiina oo Carab ah oo hilib iska cunayay oo la dhihi karo oo ay dadku u wada jeedaan oo la weydiin karo, baa waxaa la gaal shiraa la geynaya, intaasaa loo xukumaya. Haye, gaal shirihii baa loo dhacayaa, dadkii joogay guryihii baa cagaf cagaf la wada gelinaya, waa la wada gadanayaa dalka. War dalku gacantayadu ka baxaya, wallaahi dalku gacantayadu ka baxaya iyo bilaahi, haddaan tan anaan wax ka qabanoo tan anaan wax iska weydiinin oon shir deg dega inta la qabto maamul goboleedka, weliba Siciidani shir deg dega intuu qabto, hadduusan Soomaali isugu wada yeerinin, sidaas Shabaab loo quudinayaa ka daacad ah. Hubkaan maanta dhow Shabaab markay gacanta ku dhigto, maxaa moodi laydeen marka? Ma la joogi lahaa? Waa yaab. Nin maskiina inta la xiraa waxaa leeyahay dowladda Etoobiya u shaqeyn. Dowladda Etoobiya madaxtooyadaa looga shaqeeya. Lacagta aniguba waa qaadan lahaa. Naag dariskayga hadday inta ii timaado, hadda Abiy Axmed kumaba caddaba oo arrintaasi beribuba ka yahayba, laakiin naag saa dariskayga hadday inta ii timaado ayadoo lacag wadda ay ii keento, bilyan bilyan ii wadda ayadoo ii keento, anu waa qaadan lahaa. Qof walbana waa ila mid. Hay, Abiy Axmed afkiisuu ka yiri: "Xasanow, laami yar dadkaaga u dhis, laamiyada iyo iskoolada iyo wax ugu qaba, xoolaha aad baabi'inaysa." Nin walba waa uu ogaa, dowladaha nala dariska waa ogaayeen xoolaha yaga inta la qaaday in dowlado shisheeya loo geeyey. Nin walba caawa afkiisaa u kala taagaya, waa qaracsan yahay. Xoola xaaraanay heleen oo shala ayagu aysan shaqaysanay, ummad masaakiina dhiigooda dhuqayeen baa saaka lala wada qaracmo. Raxaweynta ooyaysaa ka daran oo aamusan. Aawasir TikTok maaragteen adigu ninkii lalaa arrimaha cuqaafta iyo arrimaha diintu ayaa maaragtay adigu odagii aadan garam gara aamusa aamusa dadka dhihi jiray maaragteen adigu kulligood ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa isla wada lahaayeen. Lafta Gareen baa la rabay hadhow inta lagu qaciyo in la yidhaha hoo baastada, hoo bariiska adiguna. Hay, xaggee loo wadaa marka? Naloo wadaa marka haddii dalkii intii nabadda ahaa la rababa in la rogaba la rabo. Anigaa dalkan cidna loo joojin mayo, cidna loo waxayn mayo. Markuu ninkaani uu yidhaahdo talada dalka lala lahaa, xaggee la aadayaa marka? Adinkaan idin dhiibay, xaggee la aadayaa? Ma weligeen waxaan fiirsanaynaa waddankeena baabi'iisa? Caalamka caa warqadaa meel walba la qoray, meel walba warqad baa la dhigay. Annaguna maxkamad in la keeno nimankii hubkaas keenay iyo dowladihii laga soo gaday intaba in la geeyo maxkamadaa ballan ah. Habayaan la dhuudhuuman. Maalin Ilaahay keena Shabaab oo dhan haddaad maqasho, waa nimanka madaxda wada ah, ayagaa wada Shabaab ah. Markaasaa waxaa laysaga kaa dhigaya niman dowlad ah laysaga kaa dhigaya. Shabaab oo dhan haddaad maqashidna waa kuwa filla ku kaadi fadhiya. War dadka sida ka daay, loo joojin maayo kule. Aamuska waa la wada aamusaya, waa la isku wada iljabinaya. Maxaa kaa galaa laleeyahay? 4 beri bay dadkaani ooyayaan. Ma jirayso ta UN kaa laysla wada kaashanaya. Haye, baarlamaankii baan aragnaa hal gabaroo Faa'iso Jayta la yidhahdaa ka hadlaysa. Halkaan baan oga hadbalyeynaya baa ka hadlayso le war shacabka hala daayalay. Gabadhaas bisaa ka hadlaysa. Aawo intii kale intay aadeen? Mushaar bay qaataan, canshuurta ummaday wada qaataan, xaggey aadeen marka? Mii sheegi kartaan? Ay rakabtaraa weliba lasii qaadanaya, markaasaa la wada fuulaya. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iyo wixii beesha caalamka laga keenay. Haye, hubabka soo socdoo kalaa ka daran, wallaahi kuwa soo socdoo kalaa ka daran. Nin dalka aadan moodinba inuu leeyahay, inuu asaga leeyahay. War waa fashilmay, xataa qofaaba yidhaahda waa fashilmay. Caawa haddaan anigu siyaasadda ku fashilmay, inta khudbad qabtaan dhihi lahaa war waa fashilmay, dalkii waa iga kaasaa malay. Nin walba waa isdhaga tiraya. Afrikaan weeye. Aan annagoo diinta Islaamka haysano, dadka islaamnimada ugu xaysan aan nahay oo dadka Alla caabudiisa ugu dhow aan nahay, haddana ma garano waxaan waa naga halaabeena, waa ka tegaynaa. Ma naqaano. Maxaa naqaanaa? Inaan isku nabno, waa isku dhejinaynaa dhab.
War maxaa isugu dhajinaysaa haddaad tiraad waxa waa ku fashil? Ma yaqaano inuu fashilmay Afrikaanku. Annaguna waxbaabaan uga sii jirnaa. Dadka dhiigoodaa la wada dhuuqaya, waa la wada jiidaya, waa la wada dilaya, waa la wada xirxiraya, xabsigaa la geynaya, kan intaa lagu duulaya, dowladaha hubkaa laga dooranaya. War gurigaagii baa la yidhi kaamirad baa lagu xiraya, kaamirad qolkaad adiga jiifanaysanoo ninka iyo naagtu isla sixaraya, canshuurta meesha laga raadiy. War wiil xamaali ah oo maskiin ah baa waxaa la yidhi intaasoo 25 sentiya lagaa goynaya. Markuu tuuro 25 sentiya go-aysa, waa lasii tuuraya kan kala shan iyo wixii oo dhan ayagaa wada qaadanaya. Oo kiyaalaha ay wada xiran yihiinna waa mid $15,000. Xaggee laga keena marka? Xaggee laga keenay xisaabtan aan cidna dad weydiinayn? Xaggee laga keenay? Nin walba wuxuu ku leeyahay Soomaaliya loo shaqo taga haddii xoola la rabo. War xoolahan miyaan maalintii yawmalqiyaame la isweydiinayn? Marka laysma su-aalayo miyaa maalintii yawmalqiyaame? Dadkan waxaa idhaha mararka qaarkood, war Alla ka cabsigii dadkan, Ilaahay cabsidiisii xaggee la geeyey? Xaggee la geeyey Ilaahay cabsidiisii? Xaggee la geeyey? Waxa waa la isweydiinayaa. Nafta caawa hadda halkaa aniga aan noolahay, waxaa laga yaabaa caawa inaan dhinto oo aanan soo dhaqaaqinba, haye, oo saasba naftu ay iiga tagto. Qabriga aan gelayo soo la ima weydiinayo anoon xoola cuninin. Sow qofka bini-aadankaa su-aal ma marayo? Bal qof inta kitaab jaamaca gacanta saaray haddana kule, marna kule waa la dagaalamaya, marna kule hubkaa la soo aruuriyo. Haye, shalay waxaanala ku luminaya Etoobiya baddi bay qaadatay, baddi bay qaadatay Etoobiya la raba shab dadka in lagu siiyo. Haye, saaka hubka loo jeeda meesha uu ka yimid iyo dadka masaakiinta ah ee maxay ay toonay gobolkoodii, waddankoodii inta jooga hubka loo geeya ee xabadda loo kor istaagay ee ayaga iska difaacayna, waxaa leeyahay waryaada hubkii keena. War dad baa dadka ka dhinta, maxay ku dhinteen dadkan degmada Cabud Waaqa degan iyo hareereeda? Maxay ku dhinteen? Maxaa lagu dilay dadkan? Hubkan yaa leh? Xagguu ka yimid hubkan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu waan ogahay, laakiin inaanan haddeer faahfaahinayn, laakiin waa ogahay. Haye, dad masaakiinaa la kor tegay, waa la dilay, nisaa dishay. Sanbaloolshasalsoo kii Qalbi Dhagax dhiibaya ma ahayn? Caawa dowladnimadu ma nin shalay soo fashilmaa saaka dowladnimadii loo dhiibay? Shalay wada fashil ahaayeen. Haye, hadhowna fartaa lagugu fiiqaya Etoobiya cadowga iyaga wey, baddayadii qaadanaysaa. Warsay baddayna ku qaadanaysaa? Arrin ma nihine, ma naloo sheegi karo. Hadalkii iyo adduunkaa iswada dib dhaafaya. Xasanna asagaa yiri loo joojin maayo dadka, dastuurka waa la wadaya, loo joojin mayo. Doorasho dalka waa la wadaya, loo joojin mayo. Loo joojin mayana wuxuu ulahaa labadan baabuuro candhameydlayaaloo soo ordahayuu ogaa oo meel ugu baarkinsanaa. Dalka wax ka hadli kara inaysan jirin. Dictatoriyadii Ismaaciil Dhays Weyne oo kaluu raba qaflad inuu dadka dhan uu ku wada qabsado. War odagaana xagguu u socdaayaan dhihi jiray. Ummadda dhan waa la wada ogaa, waraaqaa waa la wadaya, intay soo mareen satarlaydyada caalamkaa xataa wada og. Haye, nise maxaa ogeysiiyey haddaysan hubkaan ayaga aysan dooran oo ayaga aysan wadanin oo dowlado shisheeye aysan la ogeyn hubkaan? Maxay nise meeshaan ugu dagaalantay? Maxaa xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya isugu keenay? Caqligu inuu Soomaalida inuu caqliga shaqeeyaa la rabaa. Waxaana waa u diyaarsanay markuu lahaa baarlamaanka waxaan gabagabeeya iyo waxaan sameeyo odag, waxaan waa u diyaarsanay. Nimanka baarlamaanka ku jirna waa la wada ogaayeen. Haye, war ummadda ka daaya sida haddaad tiraahda adigaa daalac lagu raacnay, dowladda bay nacabta, kan bay nacabta. Maxaa nacabay? Dowladda waa ka mid ah muwaadin Soomaali ah oo afkaartiisa iyo dadnimadiisa muujinayaan ah. Dad masaakiina loo hadlaa. Haye, hooyooyin masaakiina 10 saac oo habeenimo cagaf cagaf la geliyey, baryaday Ilaahay baryayeen xaggee aadaysaa marka? Dad masaakiina meelay ku socdaan la waa habeen walba qarax baa ka dhaca, dadkaa la xirxiraa, dadkaa la dilaa. War Catoosh oo wiil yar oo dhalinyaro ah oo maskiin ah oo saaka meeluu ka shaqaysta aan la arag baa akoonkiisa lacagta lagala baxay. Aawa dowladnimada marka? Gabdho yar yar oo masaakiin ah oo isku social media wax ku kala kacsanaya baa la xiray, lacaga keena la yidhi, caawa xabsi bay ku jiraan. Maxaa dadka lagu xirxiray haddaa weydiisana? Dhaka kalaa lagu aadinayaa, nin walbana akoonkiisi baa la baaraya. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimada loo ordaya marka? Nin maskiin ah oo magaalada Muqdisho iska joogaa lasoo xiray oo Macalimaadi soo xiray, sawir baa weliba dadka laga qaadaya dhag. Markaas waxaa leeyahay waa kaasi arka saalfikada nala ku habaabinayo, nala ku marna habaabinayata. Haye, War waxaan sidaa hadda laga daaya haddaad tiraahdo qof walba gafuurku taagay, wuxuu ku leeyahay dowladdii baa laga rabaa, dowladdii maxaa laga aw dowladda soo dadka dhan wadalay jirac iyo jareer saan unayso dowladda ma wada liib. Ma nin baa ka haddii nin keligiis uu leeyahay maan ka kala dareerna, maxaan u taagana? Hubkaan meesha ka yimid aa layska rabaa, UN kana waa la hordhigaya, hubkaan laga taaribayo dadka islaameedna nacaacda iyo degmooyinkooda iyo ogal oo kala kortaga. Wallaahi baan la soo celinayn haddii cadceedu xataa ay dhawaaqaan, xataa inaan la soo celinayn hub ummad shacab a dhex galay. Intaad adiku gacan ku dhigi lahaydeen, wallaahi shacabka caawa hayaan gacantooda ku kalsoona. Soomaali weyn daafaa caalamka saan u joogno. Haye, waxba ugaaska maskiinka ha wareerinina. Haddaad ugaaska ka nacaysaan hubkaan arkay candhamaydlayaasha caalama intaan soo geliseen oo ummaddu ay ku wada rogmanaysay. Shabaab yow, shabaabku dhalo shabaaba, wallaahi adinka inuusa jirin oo bilaahi inuusa jirin. Shabaab oo dhan haddaa maqashadu waa nimankaan. Waa horaan waxaa idin war nimanku waa shabaab, war nimanku waa shabaab. Ma Soomaali dhegalaa war maqlaysa? War nimankaan waa shabaab, shabaab nabad iyo nololaa shabaab. Warkan idaacadda haystaa waa shabaab oo ku fariisto oo cid ka rujisa la arag waa shabaab. War Xasana ugu weyna waa shabaab. War gebigood markay isku wada tagaan nimankaan waa wada shabaab. Boqol goorna waa idiin sheeg, waxaan idin yiri war nimankaan waa shabaab, war nimankaani dowladnimo ma rabaan, waa shabaab. Cid iga hoos qaada waa la waay. Saakase qof walba indhihiisu ku arkay, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay shabaabaa xubka loo waday. Ilaah waa ka iga sarray. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo Galmudug joogaana la isku dirayay oo la rabay hubkaan in lagu banay. Ilaa Koonfur Galbeed baana loo waday, ilaa Hiiraan. Waxay nimanku la wada shoogeen kulligood, calool xanuun baa ku wada dhacay. Wallaahi qaar ooyayaan la iisoo diray iyo bilaah. Hay, maxaa lala wada ooyey?